على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta kulankan ama qada sharaftan waxa ay daaran tahay ama ujeeddadeedu ahayd mahadnaq iyo muuneyn aan ugu talagalay xubnihii iyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyey doorashadii aynu ina soo dhaaftay ee 13-kii Nofembar dhacday ee ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, hadday yihiin xubnihii degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, iyo hadday yihiin xubnihii gobolka Hawd iyo xubnaha heer qaran ee halkan fadhiya, Sitiin iyo ay ka midka yihiin iyo Sahriba. Aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa xafladan ama qadadan waxaan idinku sameeyey, maadaama oo hawshii ololuhu dhammaatay, maadaama oo hawshii doorashadu dhammaatay, dadkii shaqeeyey ee kartida iyo hal abuurka iyo muxuu ahaa firfircoonida kaga howlgalay degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo gobolka Hawdba, waxaan isiri waxay u qalmaan in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii dadka guusha insha Allah uu filayo xisbiga Kulmiye hablaha iyo inamada ku suntan ayaa tihiin, idinka iyo qayrkiinba gobollada Somaliland oo dhani dadkii guusha keenay baa tihiin, dadkii u halgamay xisbigaa tihiin. Waxaa laga yaabaa marka mafaca iyo kuraasta la doonanayo in dad kale oo laga yaabo inaa idinku ka hawl badnaydeen ay runtii idinka horeeyaan. Waana sunnaha noloshaas ka noocaasa. Dagaalada waxaa la yidhi marka la galo, geesiyaashu inta badan xagga dambe maraan. Markay dagaalku dhammaado ee guusha la keeno, dadka faana ee tooqa ee orda ee ku faana guusha waxa weeyaan inta badan dad aan guusha wax badan ku lahayn. Laakiin idinka waxaan aan qabaa idinka iyo inta qayrkiina ee u shaqeeya xisbiga Kulmiye inaad tihiin lafdhabarta guusha uu filayo xisbiga Kulmiye. Marka mahadnaq iyo waxaa mudan tihiin iyo karaama mudan tihiin. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa aniga oo ka wakiila mas-uuliyiintii ka howlgelayey degmada Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo gobolka Hawd iyo guud ahaan Hargeysa, wasiiradu ka midka ahaayeen ee idinla shaqaynayeen, aniguna ka midka ahaa, anigoo ka wakiila madaxdii xisbiga, anigoo ka wakiila guddoomiyihii xisbiga ahna madaxweynaha mustaqbalka aynu rajaynayno Muuse Biixi Cabdi, in aynu u mahadnaqno dadkii inoo codeeyey ee xisbiga Kulmiye u codeeyey guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd, inaynu aad iyo aad ugu mahadnaqno oo aynu idhaahno jasaakum Allahu khayr. Intaas waxaan kusoo dhaafaynaa mahadnaqa aynu u dirayno shacbigii inoo codeeyey. Waxaa kaloo aynu mahadnaq iyo hambalyo u diraynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ee ka qayb qaatay sida nabadgelyada ah, sida biseylku ka muuqda uga qayb qaatay 21-kii cisho ee lagu jiray ololihii doorashada, ee sida nabadgelyada ah u codeeyey maalintii doorashada, ee ilaa hadda sida nabadgelyada uga dhurta sugaya muxuu ahaayey natiijada kasoo baxaysa komishanka doorashooyinka qaranka. Aad iyo aad baynu dadka Somaliland oo dhan ugu mahadnaqaynaa. Waa guul uu qaranku gaadhay. Sidii aad sheegteen, doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu hufnayd ee xorta iyo xalaasha ku dhacday ayaa inoo dhacday. Qaranka Somalilandna wuxuu ka helay sumcad iyo magac weyn ayuu qaranku ka helay arrintaas. Marka waxaynu Somaliland guud ahaan ugu baaqaynaa inay arrintaa gabagabadeedii baynu taagannahay, komishankaynu ka dhur sugaynaa natiijada ugu dambaysa inuu ku dhawaaqo, inaynu u hoggaansanno insha Allah. Aynu ka filaynaa saddexda xisbiba inay u hoggaansamaan natiijada ka soo baxaysa komishanka doorashooyinka qaranka. Saddexda musharaxba oo saddex musharax oo walaala ah oo reer Somaliland oo muwaadiniin ah oo xaq u leh inay tartamaan. Kii guulaystaabana waa kii kale madaxweynaheenii, waynu la shaqaynaynaa. Dadweynaha Somalilandna waxaynu ugu baaqaynaa nabadgelyo, waayo nabadgelyada ayaa la wadaagi karaa, kursiga lama wadaagi karo. Nabadgelyadu waa waxa ka dhexeeya ummadda oo dhan. Nabadgelyada waxa u baahan ka tijaarka ah, oo waayo wuxuu u baahan yahay inay maalkiisu u nabad galo oo uu si xor ah oo nabadgelyo ah ku ganacsado oo uu maalkiisa uu xafidnaado u baahan yahay. Qofka faqiirkiina wuxuu u baahan yahay furinka qaraxa ah inuu nabadgelyo ku cuno u baahan yahay. Marka waynu u wada baahanay nabadgelyada. Waxaynu uga digaynaa dadweynaha Somaliland iyo ragga mas-uuliyiinta ah ee madaxda dhaqanka leh ee mas-uuliyiinta leh ee mar walba hadallada xanafta ah iyo hanjabaadaha la fadhiya tiifiyada.
Ee iyaga oo aad arkayso nolosha ka muuqata iyo cumaamadaha iyo macawisaha 200 oo doolar ay xidhan yihiin, haddana maalin walba ku hanjabaya nabadgelyo darro. Waxaanu leenahay dadka ma qabato, bulshada ma qabato, danyarta ma qabato, carruurta iskuullada tagaysa ma qabato, hooyooyinka ma qabato, waayeelka ma qabato. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, maantana stage wanaagsan bay taagan tahay, meel wanaagsan oo adduunkii oo dhan uu majeeranaya bay taagan tahay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa Somaliland sida heerka ay maanta gaadhay iyo doorashadaa sida ay uga soo baxday. Nabadgelyaanu ku celcelinaynaa. Si gaara waxaan nabadgelyada ugu diraynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, gobolka Hawd, inay nabadgelyada sidii ay Somaliland horeba uga shaqayn jireen, ay ugu dhisi jireen, ay nabadgelyadeedii iyo hubka dhigisteedii iyo dhidib u taagideedii ay uga soo qayb qaateen, inay maantana tii oo kale ay taagan tahay. Doorashada xalaasha ah ee xorta ah ee dhacday inaynu aynaan inaga murkacanin oonay inaga xumaanin oonay magac xumo aanay ku dambaynin ayaynu soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa howlwadeenadii xisbiga Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo gobolka Hawd ee sida quruxda badan uga qayb qaatay ololihii doorashada. Waxaanu insha Allah waxaanu leenahay waa laydin xasuusan yahay dadaalkiinii iyo hawshii aad soo gasheenna waa laydii og yahay. Aad iyo aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.